Ducadaas way jirtaa oo dadka laisugu keenay way jirtaa, laakiin ani ma jirtaan leeyahay.
आप सबका स्वागत करते हुए मैं बहुत ही भावुक हो रही हूँ। मैंने ये कभी नहीं सोचा कि मेरी जिंदगी में ऐसा एक पल आएगा जब मुझे भी एक शोक सभा रखनी होगी।
Gaalada iimaan male markii lagu dhahayo waa sidaan. Waxay tiri horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadalka aan ku hadlaayo haddaan wax gafo yaan la ii qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay dhammaanteena hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dheef ugu bedel, inta dhimatana Ilaahu u naxariiso, adigaa arxamar raaximiin ah. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa Macalin Jeke mar kale iyo Sheeke Yar Official. Alaaba aan jeclahay in dadka si fiican aan u taabsiiyo runta waxay tahay. Beryahan dambe waxaa laysku haystaa Dharmendra Banjabi waaye, Islaam waaye, kan waaye, kaas waaye. Hema Malini tiri soo Islaam haddii ana i guursanaysid. Hema Malini horta Islaam miyaa? Su-aashaasaa laisweydiinaya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso, hana ila yaabinaya dadka len rabaa wax yar inaan taabsiiyo. Okay.
Vasudeva सुतं देवम।
Vasudeva sutam devam waa meesha anaga aan ka dhahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha anaga aan ka dhahno waay Vasudeva Vastudevam. Macnaa bagwaankaa la dhahoya hadda anaga Ilaahan dhahonaa maho, ayada bagwaankay dhahoosaa. Bagwaanow, ninkan waa lagu soo diri ya agtayna waa kasoo dhammaadi, agtaadan keenaynaa adiga le marka wax u qabo.
कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदम।
Bal fiiri in kibir iyo isla weyn uu ku jiro Budiistaha. Sax waayay tiri, geeri iyo nolol labadaba bini aadanka waa loo sameeyey. Cafwan, qofka inuu dhimanayna waan ognahay, bagwaanka hortiisa inuu tagayo, meeshii Ilaahay hortiisa uu tagayo ay dhihi lahayn bagwaankay dhahoysaa. Dhammaan aan u barino dadka meesha isugu yimaadeen dhan, bagwaanka aan u barino sidii jannada uu u gey lahay. Falciyaadu billaah.
कृष्णं वंदे जगद्गुरुम्।
Maxalkiisa makaanka jannaad ka dhig. Bombala meel taagan janna dad ma gey karo horta. Marka ereyaalkaas waxaan u soo qaatay in aan dadka fahansiiyo. Islaam sidaan mu hadashaa? Maya.
आज के इस प्रार्थना सभा में आप सबका स्वागत करते हुए मैं बहुत ही भावुक हो रही हूँ।
Maadaama maanta aan isugu imaanay dhammaantayna oo bagwaankana waafajiyey inaan iskugu imaano oo Daramji aan u duceyno, xaqaa laisku leeyahay. Marka ayagaa kala diin ah, ayagoo saan Budiista ay yihiin ayaa kala diin ah. Kuwa waxay leeyihiin Shiv Shankar, kuwa waxay leeyihiin Mata Rani, kuwa waxay leeyihiin Makali, kuwa waxay leeyihiin war iyagoo dhanaa kala baxsan. Marka meeshan waxaa isugu imaadeen dadkii oo dhan oo diimaha kala duwan lahaayeen oo boombalayaalka ay caabudaanba kala gooni ah. Marka ayada ma kala saarayso.
Ma kala saarayso. Waxay leedahay qof walba ilaahiisa ha u baryo, bagwaankiisa ilaah xataa maaha, bagwaankiisa ha u baryo. Common noun bagwaan waa la dhahaa, mandirna waa la dhahaa masaajidadooda. Masaajid meesha maku hayaane. Marka qof walba wuxuu aaminsan yahay ha baryo waaye, ha u baryo inuu jannada geeyo. Okay, dad badan waxay leeyihiin marka ducadaas way jirtaa oo dadka laisugu keenay way jirtaa, laakiin ani ma jirtaan leeyahay.
आप सबका स्वागत करते हुए मैं बहुत ही भावुक हो रही हूँ। मैंने ये कभी नहीं सोचा कि मेरी जिंदगी में ऐसा एक पल आएगा जब मुझे भी एक शोक सभा रखनी होगी।
Gaalada iimaan male markii lagu dhahayo waa sidaan. Waxay tiri horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadalka aan ku hadlaayo haddaan wax gafo yaan la ii qabanin, sababtoo ah bagwaanka ayaa aniga nolosha igaga hiiliyey. Ninkayga anoo jecel bagwaankaa iiga watay naa kale miya ya mana isdhehaynin nolosha noocan oo kale ayuu bagwaanka adiga aad ku kalsoon tahay uu ku gelinaa, balse
और वो भी मेरे धर्म जी के लिए।
Macnaha xaq hadduu fiirinaayo dad badanuu qaadan karaa bagwaanka in uu daramkeyga keliya oo aniga aan ku tiirsanaa uu iga qaato xaq ma aha. Walciyaadu billaah.
The whole world is mourning his passing away. But for me, it is an inconsolable shock.
Adduunka dhan way aaminsan yihiin in uu Dharmendra dhintay, laakiin aniga shoogay ila noqotay. Ilaa iyo hadda ma iga daadegsana Dharmendra adiga kaa dhinti, ma iga dhaadhacsana bay tiri. Shock bay igu noqotay.
The snapping of a companion that stood the test of time. धर्म जी बहुत ही विशाल उनका एक व्यक्तित्व है जिसकी कोई सीमा नहीं।
Horta waxay tiri Dharmendra waa qof wuxuu ahaa jiray qof isku kalsoon, qof noloshiisa ku kalsoon, qof wanaagsan. Maanta wanaag dhanba haddaan sheegay tiri asagaa iska leh, sababtoo ah bagwaanka abuuray aaba ku shubayba. Okay, taas aan ka tagna. Marka waa ujeediin qoftaan banaanka issoo dhigtay. Wili waxaan quursinooyaa dadkii dhahayeen Dharmendra muslim waay. Okay, waxay tiri Dharmendra iyo aniga markii aan lugta soo saaray Bollywoodka, anigii asaga ayaan iskay magacaabay filimaadka markay ugu yartahay tiri waxaan samaynay ani asaga oo keliya 45 filin iyo inka badan. Hadda waxaan ka xasuustay ku tiri 45 filin in ka badan labadoodii le, macnaha siday dadka ani asaga ay noo jeclaadeen oo ay dhaheen labadiinaa isku nuuraysiin, labadiinaa saan eh. Okay, 45 filin. Asagana wuxuu sameeyey tiri ka hortayda 300 filin iyo in ka badan, hortayda iyo gadaasheydaba. Ma ahayn qof shuuci ah oo xirxiran oo ma ahayn, wuu furfurnaa. Mar walba wuxuu jeclaa jiray kaamirada haddii la daaraba asaga wixii gudihiisa ku jira inuu soo bandhiga, dadka uu hanto. Wuuna hantiyay ku tiri. Kasoo bilaaw Mera Gaon Mera Desh ilaa iyo waxay keentay Seeta Aur Geeta ilaa iyo Sholay ilaa iyo waxa dhan way soo tirisay. Laakiinay ku tiri adduunka waxay leeyihiin qof baa naga baxay.
Laakiin ayaga muddo kooban ay murugtaas haynaysaa, laakiin weligeyga murugta waa aan ku jiri doonaayo, wehelkeygii nolosha ayuu ahaa. Waxaan fariin u dirayaa, ay tiri marka, waxaan fariin u dirayaa Rajesh Khanna, Vinod Khanna, Sunil Dutt, maxaa la dhahayo, Dilip Kumar, war adiga dad ay dhaaftay Malizardevi, kulli inay ii soo dhoweeyaan duqeyga oy jannada ku soo dhoweeyaan. Saaxiib, sheekada waa socotaa, falciyaadu billaah, sheekada way socotaa. Marka waxay tiri filimaadkiisa ayaan aniga hadda waxaan ka dhiganahay, tiri, gabaad amaba wehel aan ka dhiganaa. Noloshayda isma dhehinin Dharmendra adaa kala faaruqaysiin ama waa kaa dhimana, ma isdhehinin, laakiin maanta way dhacday. Adduun weynaha agtooda ka dhintay. Aniga ma aaminsani, wili waa uu inool yahay, qalbigayga ku dhex nool yahay. Hema Malini, ma aaminsantihiin inay qof iska riixayso? Waxay iska riixaysaa Prakash Kaur ay iska riixaysaa. Waxay u dhahayso aniga agtayda waa ka nool yahay. Shoogay rabtaa inay geliso, laakiin shoogan ciida laisku furan yahay. Qoftaas way aaminsan tahay inuu ninkan siibti, khalaas. Marka wixii kasoo kordha arrintaas waa idin soo sheegi doonaa, insha Allah.